Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur oo maanta furay kala fadhigii 67aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa caddeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu afka ka dhowrayo inuu bulshada u caddeeyo inaanay qabsoomayn doorashada golaha wakiilada iyo weliba deegaanka.
Guddi doorashooyin iyo xukuumad iyo inteena kale midna ma jiraan, bidhaankeedu ma muuqdaad moodaa, laakiin dee wakhtigeedii baynu ku talagelay. Waxaynu ka talin haddii markay soo dhowaato ay sidaa jiinta kaasu noqoto baynu soo geli, laakiin madaxweynuhuna waaba kii ka dayrinayay maalintii dhow. Ma dhegaysataan reediyoyada? Isna waa kii dayrinayay, waana ahay afkuunbuu ka dhowray.
Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mida dalka.
Colaadaa ka socda tii Sanaag, dadaal badan iyo muxaawalo badanina waa gashay guurtii iyo dowladba. Haddana maanta nabad aan ku baaqo oo idhaaho nabaddaasaa la hayaa maanugu maayo, waa la kala fadhiyaa un. Haldhubuqleheedu waa jiraa, dowladdu gashay oo gashay hadda tan bariguna waa la mid, muddo dheer bay socotay. Kollay 3 jeer innagaa gallay oo 3 jeer dowladdaa gashay, oo tii ugu dambaysay nabad baanu xidhnaa la yidhi, nabad baa loo kala qaaday, 4 casho intaanay gaadhin bay qarxday. Waxa dhacayna dee waa ogtihiin ragga dhintay iyo tiradooda, waxba cadad sheegi maayo. Inamana qabato, inagamana go'o, waxaasoo ragoo dhinac walba ku dhimanaya.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.